بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. سورة القارعة تفاخيمteeda qoofka insha Allah waynu dhamaystiraynaa. Wixii maarata anagu waan ka nusqaamin insha Allah idinka ku daraya oo tafkhiimka iyo qaladaad kale. Alqaarica haadaa sukuunsan maartay ama taada marbuudada lagu istaagay sukuunsan ha ay noqonaysaa, si fiican waa inaan muujinaa. Alqaarica ma alqaarica yaa haa wey يعني عند الوقف هاي noqonaysaa sukuunsan. Wamaa adraaka ma alqaarica waa la mid wey. Yowma yakuunu nnaas halka ardayda yararkay u badan yihiin, laakiin dadka waaweyn waa iska ilaaliyaano. Yakuunu nuuntaa idqaamsan shidan. Yakuulu nnaasu qaar akhriyaan yakuulu lu ma aha, yakuunu nnaasu. Yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth watakunu aljibaalu kalcihi. Halkaasaa ardayda qaar yararka u badan ku dhib badanoo kalcihi ci caynkaa maksuurka haada lagu sukuuninayo ayaanay soo saari karin. Kalcihi kalcihi kalcihni lmanfuush. Faama man thaqulat qunyaana dabcan qunayaasha dheh, qunayaasha meelaha qunaha ku jira oo dhan qunahooda maaragtay si fiican codkiisa u kala bixiyanba jaryaankiisa dhammaystiran zamankiisa. Kalcihni lmanfuush. Faama man thaqulat mawaasiinuh fahuwa fi ciishatin raadiya. ضادkana si fiican daaliyana kaa noqon. Baaraka allahu fiikum.